Hawiyo in la laayo waa in la laayaa, waa in la laayaa kulle an maayo. Waxaa la rabaa ciidankii lagu layn lahaa inuu diyaariyo, kadib soo weeraro, laayo. Waa calooshiisa waxa ku jira maahan. Dee waxaa la yidhi nin ciid kugu rogay waxba kaama dhibina, calooshiisa ku tusa. Run baada sheeganaya, hadda Shabaab buu sheer la ahaa asagu iyo adiguba. Shabaab bay sheer la ahaayeen, shaqaa ka dhexaysay, hawl bay wada wateen. Shantiisii sano waxay ku dhammaatay shacab Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo maamul goboleed iyo dowlad goboleed isagoo burburinaya. Nin caqligiisu uu cabiran yahay maahan. Runiyo aan kuu sheego, hubka dowladdu haysa qabiilaadka laga qaada, haddaad wax og tahay waay. Waxaanse ku weydiinayaa, adigu ma xildhibaan Kenyaatiyaa tahay mase xildhibaan ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay? Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Xildhibaan Faarax Macalin oo dhowr jeer war yiri, kana mid ahaa CBB dii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeri jirtay, isagoo weliba mas-uul Kenyaatiya ah oo dowladda Kenya xildhibaanadooda ka mid ah. Ninkii yiri weeye hadda ka hor ilaa la laayo meel dad uu qudbaynaya, nin caqligiisu uu cabiran yahay maahan. Mar waxaa arkaysaa isagoo Etoobiya ka dhex hadlaya, mar waxaa arkaysaa isagoo Muqdisho ka hadlaya. Waa in la laayaa buu yidhi qabiilka la yidhaha Hawiyaha. Dee Hawiyo in la laayo waa in la laayaa, waa in la laayaa kulle an maayo. Waxaa la rabaa ciidankii lagu layn lahaa inuu diyaariyo, kadib soo weeraro, laayo. Waa calooshiisa waxa ku jira maahan. Dee waxaa la yidhi nin ciid kugu rogay waxba kaama dhibina, calooshiisa ku tusa. Haddaad nin weyn tahana waxaa la rabaa inaad colaad intaas la eg aad qabiil u qaaddo ma ahan. Midda kale, dagaalka ka socda Soomaaliya iyo dhibaatada ka taagan iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo dowladda Xasan Sheikh iyo waxa ay waddo iyo inuu isagoon ka warqabin waxa runta ah inuu yidhaahdo maahan. Muxuu ahaaye qabaa'ilka dowladda Xasan Sheikh qabaa'il bay hubaynaysaa. Runiyo aan kuu sheego, hubka dowladdu haysta qabiilaadka laga qaada, haddaad wax og tahay waay. Qabiilaadka laga qaada hadday dowlad goboleed tahay iyo haddii muxuu ahaa magaciisa inta baabuurta yararka cabdibilayaasha iyo small army soo dega maahanoo dowladda u soo degee. Waxa kaloo waaweyn oo beebayaashaad arkaysayoo katoor dijahahayo Xamar imaanayay oo ay wateen qoladii la oran jiray Badbaado Qaran, waa beebayaashii Maxamed Siyaad xilligiisii 14-ka ahaayoo jooga weeye. Qabaa'il baa haystay, kadibna dowladday ku wareejiyeen. Dowladda ayadaa hub la siiyaa maahane, qabiilka isagaa hub haysta, isagaa wada hubaysan. Soomaaliya qabiil aan hubaysta inuu ma jiro, umana baahna hub dowladeed. Qabiil inuu qabiil maanta in dowladdu tabar ay ku hubaysaba ma hayso, oo iyadu dee haddeeda wax la yabyabaya. Waxaanse ku weydiinayaa, adigu ma xildhibaan Kenyaatiyaa tahay mase xildhibaan ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay? Ma xildhibaan Kenyaatiyaa tahay oo dad matela oo dad u soo galay oo dad ay waxqabad ka rabaan? Fadhi kudirir iyo CBB nimo iyo nin madax ka ah dal kale inaad taageerto maxaa ugu filan dadkii kusoo doortay adiga? Kuwa codka ku siinayaase ma kuwa dhagoolayaal ahaa? May kula xisaabtamaan? Ilaan waxaad ka mid ahayd Cali Daacuun iyo Caliyaro Cali iyo adiga iyo isku midaad ahaydee, CBB da ahayd, CBB da taageeraysa Farmaajaad ahayd, oror baa tumaysa qalad iyo saxba. Nin weyn oo CBB xildhibaan soo ugu yahay ummad kale, cayayaanka baraha bulshadaad ka mid taha. Ma Etoobiyaan baad ku dhex jirtaa? Waxaad ka hadlaysaa xataa kilinka Soomaalida ka hadli maysid ee waxaad ka hadlaysaa Tigree iyo Amxaaro iyo Eritreya wax ka dhexeeya. Waqtigaad ku luminaysaa. Aawo xafiiskaadii, aawo shaqadii, aawo dadku soo doortay oo codka ku siiyey waxaad u haysay? Waxaan leeyahay bulshada Faarax Macalin codka siisa inay la xisaabtantaan rabaa, oo annaga xil noo haysaayo Soomaaliya iska daa, xil uma hayside, annaga taayada ka hadal oo wax ka qabo, waxqabadka baahidanada ka hadal inay dhahaan baan rabaa. Waxaan rabaa inay muxuu ahaaye si fiican ula xisaabtamaan Faarax Macalin. Faaraxow, xukuumaddii waa dhacday Farmaajo oo xogaaga yarkaa ku lahayd, oo Farmaajo waa aqaanaa, waa nin aad u corrupted ah. Lacag buu ku sii jiray iyo ammaan, aniga iyo ammaan, waayo ammaantiisa Facebooka malyuunamaada ku bixi jiray. Waxaana la yidhi nin isfaanshay waa ri isnuugta. Adiguna waxaad wax ku qaadanaysa inaad nin faaniso. Marka ninkaas intaa shakhsiyaddiisu sidaa tahay baa tahay. Waxaa weeye inaad adigu inaad nin faaniso oo social media faankiisa aad ku qorto oo aad taageerto, adigay dhaawac kuu tahay. Ma garatay? Kan ku yidhi ifaanina waa faanka, waa qayb ka dhiman dadnimadiisa.
Bal warkaasi Xasan Sheekh hana yidhaahdo annaga faaniyo Facebooka faan igu qora ha yidhaahdo. Kalsooni baan jirin. Haddaa aragto qof la faaninayo, waa kalsooni la'aan wey, kalsooni la'aan wey. Waxaa lagu weydiiyey hadda dagaalka Shabaab Xasan Sheekh ku qaaday, Farmaajo muxuu ugu qaadi waayey? Waxaad ku jawaabtay dowladda Maraykankaad aadi, diyaaradahana siiyou yidhi, waa diideen. Way u diideen? Maxay ku kala jeclaayeen? Kanaa Maraykan ka yimid. Ummadda ma u sheegi kartaa kanaa Maraykan ka yimid oo baasaboor Maraykan haysto, Maraykan ka shaqaynayay, ma garatay, oo baabuurta baakimi jiray New York, in Xasan Sheekhna ma tegin oo dalka kama bixin? Waxay Xasan ku jeclaadeen kaasna ay ku diideen, dadka ma u fasiri kartaa oo adiga isaa ku jawaabay? Run baada sheeganaya. Hadda Shabaab buu sheer la ahaa asagu iyo adiguba. Shabaab bay sheer la ahaayeen, shaqaa ka dhexaysay, hawl bay wada wateen. Shantiisii sano waxay ku dhammaatay shacab Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo maamul goboleed iyo dowlad goboleed isagoo burburinaya, ma garatay, ayaa shantii sano Farmaajo ku dhammaatay. Adigana halkaasaa mushaarka kaa go'ay. Malaha markii mushaarkii kaa go'anaya inaad dee dowladdii Xasan Sheekh dhaliisho xaq bay aad garbaad u yeelatay. Kaliga maahane dulqaada adeer. CBB oo dhan waa baahane, naftaa haysa. Qaar baa xalay waa maqlaysa waxa ka dhacaya ninka la yidhaha Cali Daacuun. Oo ninkaas horta magaca Cali Daacuun duqaas waxaa u baxshay Maxamed Siyaad Barre. Qabiilkayga hinjiyaha meel gee buu yidhi. War hinjiya waa maxay? Soo aniga waa nin horta muhara ah oo harjad ah. Markaasuu yidhi Cali, Cali, Cali kan waa daacuun, waa daacuun, waa war daacuun. Aniga qabiilkayga hinjiyaha harti baa ku taagan, dhulkaa la geliyey, waa la burburiyey, waa baaba'sannahay, buurahaan degnaa, bari baan degnaa soo u lahaa ayuu yidhi. Daacuun baa tahay, daacuun. Xala waa arkaysa hadda markii Xasan Sheekh la soo dhaweynayay Etoobiya, muxuu ahaaye, ay ka qomamaysay beentii Farmaajo u sheegaye ahayd, muxuu ahay, Xasan Sheekh Shabaab waay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo cid war ka geyna, markaasaa la rumaysanaya, markaasaa la qaadanaya. War been been haddii meel lagu tagaayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajaan ka tageen xilka. Faan haddii meel lagu tagayana isagaan ka tageen. Meeshan feegtii rabtaa iyo waxqabad iyo run, faan ma rabto. Xalay Itoobiyaankii waxay dhaheen raalli ahaw Xasanow. Kaasuu yidhi ma dhicin burburkii ka bacdi. Cali Daacun afka furtay. Burburkii ka bacdi ma dhicin sidaa nin loo soo dhoweeyey oo loo sharfay. Kubaddii xagga Soomaaliya ayay taallaa, shacabkii Xasan Sheekh bay la taallaa. Annaga haddii noo yimaado Abiy Axmed waa soo dhoweynaynaa, aeroboortkan ka soo qaadaynaa, meeshii loogu talagalaan keenaynaa. Maxaa la gabgab leedahay? Maxaa la gabgab leedahay? Annagu cirka ka soo dhici mayno. Dad waxaan nahay dad degan oo madani ah oon dhaqaaqin, oo Muqdisho degan oo Soomaaliya degan oo aan ka tegin. Waana is aragnay oo wareer waa isku aragnay Etoobiya. Inaan haatan heshiinno oo dhaawacnaa kala guranno oo aan isxusmaynana dana ugu jirta. Horena waa in kugu sheegay, annaga nin cararay oo dalka ka cararay cidna ma difaaci karo. Annagu dalka kama aanan cararin. Saddexdii bugoodba waa joogo yidhi ninkii, saddexdii bugoodba waa joogay. Waxaan joognay tii UNOSOM oo 33dii dowle iyo Admiral Jonathan Howe waana la duqeeyey. Waxaan joognay tii bugtii weyneed oo hedo Maxamed Siyaad Barre lagu baaba'ay oo la isku dusay oo la isku qararamsaday. Waxaan joognay tii ka dambaysay Tigranya Wayaana, nimanka midgaha buraha ku jiro hadda cadaabta ku haysato halkaas ay nagu soo qaadeen, oo niman Soomaaliyu sabab u ahaayeen, Cabdullaahi Yuusuf iyo Allaahi Raxma iyo Cali Maxamed Geedi Khayrbeela Cali ay noo keeneen iyo Salaa Cali Jalle. Xoogaa dhalaha noo heraya, biyaha naga daba qaada Abgaalow. Asay ka diideen shacabkiina, dhaheen war naga tago ninku mawaalaya. Waa ku qosleen. Magaalo miyaa kala harta? Magaalaa kala harta. Alla maxaa rakasa, alla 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 alla. Markaasaa firi maxaa Cabdullaahi Farmaajona wuxuu xushay Cali Maxamed Geedi iyo Salaa Cali Jeelle. Oo waxay u xulana, wuxuu u xulanaa maadaama Etoobiya ay jeclaayeen shalay, anna maanta Etoobiya aan jeclahay, oo isku gurub baan nahay waay. Kora laga fiiriyo hayaa. Marka waxaad yeelaysaan Faarax Macalinow, halkaasay maree saaxiibada dadka Faarax Macalin soo duurtay waqooyi bari deganee codka siiyaa.
Faarax codkoodii ha weydiisteen, meeshuu geeya ha weydiisteen. Waa CBB, waa cayaanka baraha bulshada, xukuumaddii dhacdo uu ahaa, hadeeroo weli caytamaya, halkaasoo taagan yaha, wiyaha laalaayo ku hayaa. Waxaan waxba u gelin oon waxba u gelin shacabkii doortuu ku dhex jiraa. Waxaas caqli maahan. Codkiina weydiista, ka qaata qofka codkiisa, xil dambena ha u dhibanina. Ma dadka Faaraxa Macalin birimada u yahay waa qabiil jabay, qoon jabay weeye. Qoonka Faarax Macalin uu u sarreeyo waa dad baaba'ay, dad baaba'ay weeye. Marka in dhallinyaraahoo hadda wax bartay codka u dhiibta qofkan abeesadaahoo afka kala haya ee qolo walba waxba ka raadinaya, muxuu ahaaye, ka qaata codkiina, codkiina ka ceshada. Faarax Macalin cod dambana ha iska siinina, haddana kow hayo kula xisaabtama. Faarax Macalin qabiil Hawiye la yidhaaho laandheeraahoo Geeska Afrika degooyin waa in la laayaa. Dowlad ma rabaan buu yidhi. Haddaan Hawiye dowlad rabin, bal waxaad weydiisaan Soomaaliyey, haddaan Hawiye dowlad rabin oo dhulkooda dowladdu degan tahay, hoteeladoodii dowladdu degan tahay, guryahoodii dowladdu degan tahay, ayagii dowladdu biilka siiyaan, ayadii dowladnimadii ay xambaareen, haddaan Hawiye rabin, cidda rabta weydiiye Faarax Macalin. Waxaa meesha joogta dadka rabaa, qabiilka rabaa oo Soomaaliyeed waa qabiil hebel ha yidhaahdo, isagaa ilaa magacaabo Hawiye magacaabay. Hawiye dowlad ma rabaan. Haddaanay rabin Hawiye, ciidamada ayagaa siiya dhaqaalaha, iyagaa dowladda siiya, iyagaa canshuurta baxsha, iyagaa wax dhiiba, iyagaa lagu degay, dadkana lagama amaal dhaco. Xaal baan siinaynaa qabiilkaas oo magacaabay, sababtoo ah wax dushaas leh oo dulqaadkaas leh oo waxa ay qaadeen qaadi karaa wallahi inaana jirin. Been waay, ma jirto. 329 xildhibaan, golaha wasiirada, ciidamada dowladda, xoogaaga mucaawimada la keena maahane, dekadii aeroboortka wax ka degaa waa ayaga, waxa wax ka degsaana waa ayaga, waxaasaa canshuurta laga qaadaana waa ayaga, ayagaana bixiyo dowladdii ku deganta. Xaal qaataan leeyahay qabiilkaas sharafta leh oo qofkaas caadaqaataha oo uu ka hadlay. CBB waa dhimata. Faarax mushaarna ma siino annaga. Xasan Sheekh amaan nagama rabo annaga. Xasan Sheekh cid i caayana dhihi maayo, sidii Farmaajo lacag ku bixi maayo. Hala caaya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo madaxweynayaasha iga horreeya, caaya caaya caaya, beesaan qaate, ku bixi maayo lacag. Annaga kalsooni buu isku qabaa ninkan, waa nin isku kalsoon, waa brofesor, waa nin muxuu ahaaye waxa ganacsi dhisan iyo waxa jaamacad dhisan iyo waxa iskool dhisan kulug lahaayo, raggii dhisay oo taagay ka mid ah burburkii oo halkaa ka dhex yimid, oon markii horena inta cararay aan ka ahayn muxuu ahaa baabuur baakime minashiibiyo dowladda hoose aan ka ahayn, meel New York, gobolka New York aan ka ahayn, ee waa nin dalkiisa joogay waxna yaqaan. Faarax Macalinow, haddaad qaraab ka baratay inaad Etoobiya qaaq tiraahda wax lagaa siiyo, ama aad faaq mar kale ee Soomaaliya wax lagaa siiyo, war waxaa waa dhammaadeen. Dadkii ku doortay u shaqeey, codka qoladii ku siisa u shaqeey. Dad dhagoolayaal oo carab iyo indhalahayn aad madax u tahay u ahaw madax, annaga naga dhex bax. Uma baahnin adoo kale iyo shakhsiyaddaasoo kale qof leh. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.